Xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland ayaa si adag waxay ugu jawaabeen hadal maalintii shalay ahayd kasoo yeeray wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland. Mar kale warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryahayga Warsame Siciid Cali Laacdheer oo ku sugan magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha saddexaad ee xisbiga mucaaradka Wadani, Kayse Cali Geedi, iyo xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka UCID, Yuusuf Kayse Cabdulaahi, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa si adag uga jawaabay hadal maalintii shalay ka soo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, kaasuu wasiirku ku sheegay inay bannaan tahay kaalintii mucaaradnimo.
Waxaan aada uga xumahay Maxamed Kaahin oo ah ninkii ugu baawarkee wasiirada ee arrimaha gudaha dalka haya ee oo aanu ilaalinay oo aanu waddankeenu bulsay mucaaradnimo aynu ka ilaalina kulul, inuu shalay ta yidhaaho mucaaradu in ma lihin. Cabdilaahu, haddaad u baahatay mucaarado, waanu samaynaynaa, ku bishaarayso. Haddaad u baahatay mudaharaad iyo qas oo shaqadaada kulaato, ballan waxaan kugu qaadaya inaanu samayno. Waanu ku samaynayna mucaaradnimadii, waanu kuu samaynaynaa. Usoo diyaargarow adna inaad nafta ku qabato. Haddii aanu dalkii u tubnay oo war dalkeenu ma baahnaa buuq iyo qaylo, hadday kaa noqotayba mucaarad ma jirtaba, ku bishaarayso. Kaana isaga waan ku leeyahay. Hadda waxaa keenay berigeena waxaanu ku waryaa xusbiyada la furin. War xusbiyadaa haddii la furo qabyaaladu iyadoo dadku ogeyn baynu kaga baxsanaya. Waryaa waxa xusbiyada la furin. Kulmiye waxaa yidhi maya, waanu ballan qaadnay. Kulmiye isagaa qabyaaladda keena, dadoo indhaha ka qabsanina.
Wax aada loogu qoslo wey. War ma xukuumadda u adkaysan weyday social mediaha inan yar oo fikirkiisa ku cabbiray? Waa ogtihiin maxkamadaheenna maanta imise qof baa u xidhan social mediaad wax ku qortay, imise qof baa u xidhan madaxweynahaad wax ka sheegtay, imise qof baa u xidhan wasiirbaad wax ka sheegtay. Iska daa iyaga markay dhaaftay, xitaa kuwa xukuumadda u dhadhow ayaa dadka xidha, qaar aan xil beddelka ka hayn. Waa og tihiin maalin dhowd inan yaroo shaqaalaha ka mida dowladda ayaa wuxuu aada uga helay socodka madaxweynaha, deedna fikirkiisi buu cabbiro, wuu tallaabsaday. Deedna kelib buu iska duuba, wuxuu yidhi madaxweynaha iyagu wuxuu dheeriyey madaxweynayaasha socodka. Dee madaxweynaha wuu ammaanay. Waxaa lay sheegayaa iminka in gunnadii iyo mushaarkiiba laga jaray. Tii Siyaad Barraan saa samayn jiray waqtiyadii u dambeeyey mooyaane. Iyadaa waqtiyadii u dambeeyey laysku xuri jiray qofka hamaansan oo qofka hamaansada afka gacanta saari waaye waxaa la odhan jiray madaxweynahaad caayasa, waxaad u jeedaa afweyne. Halkii baynu maraynaa. Nin baa maalin mucaaradka ka hadloo tol iyo xidid iyo seedibo waa lala hadlaa, waxaa la yidhaahdaa war way cusub yihiin maad iska daysid, yaani inkaari kaaga dhicina. Kuwiiba maanta le hanala mucaarado, hebel yaa ugu dhow baa la odhanayaa maalintuu hadlo. Waanu cusubna walaale noo yarkaadiya. Matiibaa maanta taa dhashay inuu inakaan yidhaa nalama mucaaradin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.